بسم الله، الحمد لله، وصلى الله على محمد وآله وصحبه وسلم. Waa kitaabkayni Alraxbiya fi cilmi alfaraa'id, cashirkiisii toddobaad, baabu thuluthi ama baabu man lahu thuluthu. Waxaan kusoo jirnay dadka ahlu faradka oo faradka wax ku qaata. Waxaan soo qaadanay cashirka ka horreeyay athuluthaan oo afar safi wax ku dhaxasha, iyo waxaa kasii horreeyey thumunka iyo rubuca iyo niska. Shiikhu saan sheegnay wuxuu ku wadaa dariiq atadali, waataan yidhi nisfu rubc uma nisfu rubc, hal majmuuca ah waa soo dhameeyey. Kadibna tadali waayo waa kan weyn laga wado. Kadib thuluthaan uu noo sheegay qaybta marka tadali aan ku soconaa. Thuluthaan noo soo dhammaaday. Hadda thuluth oo nisfu wa nisfu nisfihi waa niskii thuluth oo niska siiya, ilaa thuluthaanka idhaah thuluthkaanu thuluth oo niska yah, wathuluthaani wa nisfu wa nisfu nisfu soo maana dhihin. Marka waa qaybti labaad oo can dariiqa tadali macnaha kiisa labaada macnaha. Ayib, والثلث فرض الأم حيث لا ولد ولا من الأخوة جمع ذو عدد كاثنين أو ثنتين أو ثلاث، حكم الذكور فيه كالإناث، ولا ابن ابن معها أو بنته ففرضها الثلث كما بينته، وإن يكن زوج وأم وأب فثلث الباقي لها مرتب، وهكذا مع زوجة فصاعدا فلا تكون على العلوم قاعدة، وهو الاثنين أو ثنتين من ولد الأم بغير مين، وهكذا إن كثروا أو زادوا فما لهم فيما سواه زادوا، ويستوي الإناث والذكور فيه كما قد أوضح المصدور. باب الثلث أما باب من له الثلث هذا محله ساسوا. والفرض والثلث ثلثكي فرض الأم هو فرد كيدوا ماشي. Waxaa ku dhaxla thuluth laba sinfi, thuluthaan afar sinfi ee soo maahayn. Thuluth waxaa ku dhaxla laba sinfi, shuruuduna waa shan. Shuruud inaan rakisna muhiim waaye. Shan shardi ayay leeyihiin. Shan shardi markii la helo ayaa ahlu thuluthi maaha. Thuluth hooyo laba shardi ay leedahay, ikhwa liumna laba shardi, saddex shardi wax ku dhaxli karaan. Shardiga shuruuddaas haddii meesha ka baxaan, thuluthaanna meeshay ka baxayaan. Hooyo maxaa loo shardiyaa? Waxaa loo shardiyaa laba shardi oo damiyeyna oo ah cadamu alfarci waarith, waa inaan farc waaritha uusan jirin. Farc waaritha waa farc waarithna waa taqaaniin, man lam kullu man lam yudli biuntha waa tii la yidhi, waa meydku gabadhi wiilka uu dhalay iyo wiilku gabadha laba kuwa uu sii dhalay, afartaas waaye. Hadduusan farc waarith ahayn ta'thiir ku yeelan maayo. Walaalahana shardiga labaad hooy ay wax ku dhaxshan waa inaan walaala tacadud aysan joogin. Walaala tacaduday labay wax ka badan waa. Soomaalidu waxay yidhaahaan, qaaciday sheegaan, waxay yidhaahaan hooyo walad weysay, waladaa walad weysay, walaalo tacadudo weysay, thuluthay la weelcata, saasay dhihi jireen. Hooyo walad weysay macnaa farac waarith joogan waa walaalo tacaduda. Tacadud marka inta jooga halabay ka bilaaba somaana dhihi, labay wax ka badan ma joogaan. Hooyo walad weysay dheheen iyo oo waladaa walad weysay, yani wiilka wuxuu sii dhala macnaha, walaalo tacadudo weysay, walaalo batay, thuluthay la weelcata, thuluthay qaata macnaha. Waa shuruudii cadamiga. Bacdu shuraax waxaad arkee shuruudii lixi ka dhigaan oo yani waa hooyada waxay ugu daraan waa inay masal qaraaweyn naga yidhaahaan. Qaarna waxa masalada masala iyadoo yani kashaadahoo ka baxsan qawaacidda, oo maadaama qawaacidda laxan ka baxsan tahay uma ictibaariyaan shuruud inay tahay. Hadda baqarigoo kale hooyada yani wuxuu leeyahay shardayna cadamiinay leedahay, laba uu sheegaa, sababtoo ah ikhwa masaladan qaraaweyn masala wuxuu ka dhigaa iyada qaacida caadiga ka baxsan kashaadka macnaha ka baxda macnaha banaanka. Saa darteed magacyada waxaa kamid aba inay qariibo tahay oo yani wala yani saddexdan masaladan masalatu alqaraaweyn waa la yidhaahdaa, ghariibatayn waa la yidhaahdaa, yani ghariimatayn waa la yidhaahdaa, cumaryatayn waa la afar magacay leedahay, afar magac. Marka magacyada waxaa kamid inay tahay ghariiba. Marka maadaama ay ghariib ku tahay dhaxalka in shuruud laga dhigaaho maa fi daaci, saasay dheheen macnaha. Marka idan marka waxaa soo baxe hooyo laba shardiyay leedahay, ikhwa liumna saddex shardiyay leeyihiin. Hooyo waxaa loo shardiyaa farc waarith joogin, walaa tacdin si joogin. Ikhwa liumna waxaa loo shardiyaa asal dakar inuusan joogin, farc waarith uusan joogin, ayakuna ay tacadudaan, waa inay tacadudaan oo asal dakar hadduu joogaan maxjuubaynay naqahayaan, farc waarith hadduu joogaana maxjuubaynay naqahayaan. Hadday tacadudaanna sudusay, haddaysan tacadudinna oo ifraad taqaana sudusay aadayaan, saas waay. Marka hooyada masalada marka iyada midda masalada xoogaa oo shaadka leeran shuruudu ku jirin aan sharxaynaa, kadibna kitaabka aqrisaynaa. Yani hooyada shuruuddeeda waxaa waaye inaysan asal dakar inuu macnaha farc waarith aysan joogin, walaalo tacadud aysan joogin, soo maaha, ilaa masalatu qaraaweyn maahan, xaal istitnaa u cabiraynaa. Marka masaladaasu si gaara uga hadlaynaa, waxaan le ayadaha marka hore sharxaynaa.
Horta magacyada ay leedahay waa idin sheegay. Waxay leedahay, waxaa la kala yidhaahdaa cumariyatayn waa la yidhahdaa cumariyatayn, sababtoo qofka ugu horreeyey oo xukumay wuxuu ahay Cumar bin Khataab, asaa la siiyey. Marka awal ma qadaa biha le cidda ugu horreysoo oo bixisay macnaha Cumar ay aheeday. Dee khulafada yani waxay sameeyaanna dee in waa min asunna ay ka mid taho, calaykum bisunnatii wa sunnati khulafaa raashidiin oo soo galaa. Marka Cumar Khadaab waa khulafaa raashidiin oo ka mid yahay, saa darteed marka min asunna, taas darteed waa faradka lixaada la yidhaahdaa. Farad sababtoo faradka lixaad thuluth baaqi laga dhaha, macnaha thuluth baaqi waa thuluth baaqi waa. Waqtigiisa Ibn Cabaas inuu ku khilaafo la sheegay, laakiin akhiiran ijmaac ay noqotay, madaahib alarbacna wada qaateen, ijmaac ay noqotay masale marka dambe. Marka masalatu cumariyatayn ijmaac waaye. Marka cumariyatayn waa la yidhahdaa magacyadan wadnay. Waxaa kaloo la yidhaahdaa qaraawiyatain waa la yidhahdaa qaraawiyatain, yani say u ifaayaan oo kale iftaankii say mashhuur u tahay kalkooban aqariyaa loo leeyahay. Macnaha waxay lamid tahay sida dayax iftaanka badan oo bannaanka u joogo oo mashhuur u yahay ayaa masaladan ay mashhuur u tahay waa. Marka ishtihaarnimada darteeda waxaa la yidhi kalkowqabal aqari waa xidiga iftaankiisa oo badan yahay soo bannaanka u joogoo kale ayay ayaduna bannaanka u joogtaa, cid walba ay taqaanaa, macnaha mashhuur waa saas. Waxaa kaloo la yidhaahdaa ghariimatayni baa la yidhahdaa, ghariima yani mithal ghariim oo hooyada aabbahan dadka la jaraaho markii wax la sii haayo waxaa la jira axdu zawjayn soo maaha, ay kaa loo hormariha, waxaa laga dhigaa sida ghariimka kale. Waxaan soo dhaafnay markaan dhaxalka soo bilaabaynay, intaan dhaxalka la gelin ka hor afar khadwaa la qaadaay: in mu'na tajsi la baxsho, in duyunta la baxsho, wasiya la baxsho, kadib dhaxalka loo yimaado. Idan awal shay waxaa la bixiya waa diinka soo maaha. Zawjkii zawjada waxaa loola dhaqmay kaanahum mithal ghariim inay yihiin, xoolada bada cidda ka mid maaha, moogta waa asalka yani waxay ahaayeen ajaanibi ahaayeen. Marka waxaa loola dhaqmaa sida dad dayn lahoo xoolada la siihaa, kadib wax soo hara hooyada, markaas hooyada aabbe isula imaahayaan. Masaladii marka waxaa kaloo la yidhaahdaa ghariibatayn waa ghariib, ghariibay ku yihiin. Intaan qadaha USA imaana ghariib waay, sababta waxaa qaacidada laqaana waxay tahay dhaxal marka joogo dakar iyo unsa kastoo meydku u sinano waa inuu dakarku mithl xadil inthayna qaato soo maaha. Dariiqada hore marka haddii la qaato hooyo idaa ka lacag badisaba, yani bacd almasaa'il hooyo idaa ka sihaam badisaba, iyadaa laba jibaar noqota, bacdu sihaamna bacd masalada kalena hal sahamo dheeraada, idan qariibay noqotay. Markii qadaha la qaatana oo qadaha Cumar la qaatana haddana waa qariibo. Dariiqadii caadiga waxa lagu waday hooyo qur'aanka looguma sheegin thuluth baaqi, haddana thuluth wax lagu siha. Marka qariib waay oo masala ka baxsan masale macnaa caadiga dhaxalka caadiga ka baxsan waay, qariibay ku tahay. Haddana qariibay tahay oo thuluth baaqi wax ku qaadahee, marka horena dariiqa haddii la qaadana qariib waay. Marka saddexaas magac loo baxsho, cumariyatayn waa la yidhaahdaa, غريبة يعني غراويتين waa la yidhahdaa, غريمتين بالميم الآخرين waa la yidhahdaa, مثل غريم ah غريبتين waa la yidhaahdaa. طيب marka ayada marka waxaan samaynaynaa dariiqada hore wax ku dhexlaynaa, dariiqada dambe wax ku dhexlaynaa, yani qawaacidda caadiga hore dariiqadan dhihi qawaacidda caadiga caamka aan wax ku dhexlsiinaynaa si aan ogaano muqaaranada. Mathalan axadu zawjayn iyo moogta aabay hooyo waa, yani zawjka mar dhimaha marna zawjada dhimahe. Hadda waxaan dilaynaa oo kale waan yakun zawju umana soo hormaray sheekh soo maa zawjaa dhimat kalkan. Zawj markay dhimato yow ka tagay meydku? Wuxuu ka tagay zawj ninkeeda ah iyo hooyo iyo aabbo. Thuluth baaqi intaa la qado ka basay ahaa lahayd, macnaha dariiqada caamka oo qawaacidda dhaxalka ay ku socoto aan ku dhaxalsiihaynaa. Ayib, zawjaa dhimatay waxay ka tagtay zawj iyo hooyo iyo aabbo. Zawjku ilma ma joogaan, nisow qaadaha. Hooyo walaa tacadud ma joogaan, farac waarisna ma joogo, thuluthay qaadahe. Aabbaheena ilma joogaane, caasib waa. Masaladii marka dariiqadii aan ku socnay beryahan oo ahay dariiq almucaasara, waxaad ataan nidhi majmuucatayn loo kala qaadaa, majmuuca alula, majmuuca thaaniya. Majmuuca ulaa kan weyn hal majmuuca hadduu noqdo kan weyn wax lagu dhisaa, hadday laba majmuuca noqotana majmuucada hore kan ku jira saddex lagu dhiftaan nidhi, ma ogtahay? Dariiqadaas marka haddaan qaadno meesha maqaamaadkan fiirihaynaa, meesha waxaa yaalla zawjkoo nisa maqaamkiisa laba yahay, hooyada oo maqaamkeeda saddex. Maqaamaadka marka majmuuca alulaa marka yaa ka jooga? Nisa ka jooga. Lixan niskaasaan aan macnaa labadaas waxaan ku dhifaynaa saddex, lixi naqee. Dariiqa almutaqadimiin haddaan qaadnana ay kale u tegi doonaa tawaafuq iyo tamaathul tadaakhul iyo laga fiiriya. Awal shay tamaathul laga fiiriya, haddii la waayo tadaakhul laga fiiriya, haddii laga fiirsho tawaafuq laga fiiriya, haddii la fiiriyana tabaayun laga fiiriya. Hadda masalan tabaayuna ka dhexeeya u tegi doonaa. Tabaayunku markay noqoto laba masala la isku dhuftaa, laba tabaayuna ka dhexeeya la isku dhuftaa, lixi naqee, nafsa shay waa dariiqada martaba. Almuhim masala lixa lagu dhisaa. Zawjaa dhimatay, zawj iyo umi abay noqdeen, masaladii lixa lagu dhisay. Lix maxaa u nisa? Zawjku qaada saddex qaado. Hooyo thuluth ay leedahay, lix maxaa u thulutha? Labo farta ka saar. Maxaa soo Hera? Baaqi waa abu caasiba waa halaa soo Hera. Hooyo marka Meeqay qaadatay? Labay qaadatay, laba sahmay qaadatay, aabban hal sahm. Idan cagsigii noqotay, waxaa la rabay aabbuhu inuu hooyo laba jibaarkeed helo. Maanta hooyaa waxay heshaa aabbaha laba jibaarkiis. Waa qariib, soo maa? Qaacidii hore waa khilaafsan tahay. Saa darteed marka Cumar muxuu fatwooday, muxuu xukumay? Marka ninkan ajnabiga wixiisa la siiyo, wixii soo hara thuluth ha laga siiyaa la yidhi. Idan qariibkii ninkan ajnabiga saddex marka la siiyey, meeqaa noo soo hartay? Saddex. Saddex maxaa thulutha? Hal halaa la siiyey, asana baaqi u qaatay. Saa darteed marka waxay ku heleen lidakari mithlu xadil unthayayn. Saas waa oo markii labada dariiqa marka haddii la qaato, dariiqadii oo dariiqa fardiin haddii la qaatay, hooyada laba jabaar ay heshay, thuluth albaaqi marka la siinaya dariiqada saxda ay ku timid. Xagga dhig. Mas'alada kale, zawjka kalkan dil, zawjkaa dhintay, yaa soo haray? Zawjo, naagtiisii, aabbayo, hooyo. Masalada marka dariiqa caamka ah oo dhaxalka oo ku socdaan qaadaynaa. Hooyo zawjo ay yidhaaha meeqay? Awal shay, mar walba haddii dhaxalka la joogo, dadkan ajaanibtaada waxooda la hormariyaa, kadib saasaa la yahay macnaha. Zawjo iloma joogaan, maxay qaadaya? Rubuc, farta ka saar. Hooyo farc waaris ma joogo, walaa tacadud ma joogaan, thuluth farta. Dariiqa waxaan ku wadnaa qawaacid caamkaan ku wadnayaa, aabaheen caasibaa taa leeyahay. Idan nafsa dariiqa majmuuca alula maxaa ka jooga? Afar. Afar saddexaan ku dhufahaynaa, masaladii 12 ka dhismay. 12 maxaa u rubuca? Saddex, farta ka saar zawjo. 12 hooyo thuluthii qaaday, maxaa u thulutha? 12 saddex u qayba waa min afar. Afar farta ka saar, maxaa soo hela aabuhu? Caasib. Wixii soo haray shan sahma u soo hartay, hal sahma u dheeriya. Sidii la rabay maxay ahaday? Aabbaha hooyo laba jabaarkeed inuu helo, maadaama masalada ay meydka u sanan yihiin. Idan saa loo dhisaa. Marka mid aan isxasuusano, marka masalada haddii loo dhammeeyo ay u dhammaato oo lagu xukumo inay tahay qaraaweyn, qaraaweyn qaacida u taala, qaacida u khaas oo ta'siil mas'aladeeda laba qaacida u khaasay leedahay. Oo mas'aladii hore zawj ay dhimatay, waxaa qaacida u ah zawj markay dhimatay oo meesha waxa jooga ay zawj iyo um iyo ab yihiin, waxaa qaacida u ah kullu mas'alatin fiiha nisfun wa thuluthu lbaaqi falmas'alatu min sitta. Zawj hadday dhimato oo meesha zawj iyo um isu yimaadaan, waxaa ijmac noqotay, soo ma dhihin Cumar thuluthulbaaqigiis, soo maaha? Idan meeshii marka waxaa isugu yimiday zawjkoo nis qaadahaya iyo hooyo thuluthulbaaqi qaadahe. Idan kullu mas'alatin fiiha nisfun wa thuluthu lbaaqi falmas'alatu min sitta. Qaacidaas qabso, masalada taasay ku dhismay. Masaladan hadda aan ku keenay aan u soo laabahaynaa. Hooyadii kalkaan thuluth baaqi leehanay, sababto haddii dariiqada lahmar shan saam uu helay, hooyo hal saam lee dheeriya. Idan masalada waxaan ku xukunnay thuluth lbaaqi. Ayib, thuluth baaqi ayadan qaacida u yaalla: kullu mas'alatin fiiha rubucun wa thuluthu lbaaqi falmas'alatu min arbaca. 12 laga tagay halkan masale, soo maanaan xukmin inay thuluth baaqi hooyada leedahay, soo maa? Qaacidadaasaa soo qabsaya. Marka masaladii waa zawja iyo um iyo ab. Qaacida waxa u ah kullu mas'alatin fiiha rubucun wa thuluthu lbaaqi falmas'alatu min arbaca. 12 la dhihi maa kalkaan. Marka qaacidadaasaa sheekada bedesha maano. Masale marka maxay ka dhisme? Afaray ka dhisme. Qaacidadaasaan qaadan oo ah kul mas'alatin fiiha rubucun wa thuluthu lbaaqi falmas'alatu min arbaca. 12 waa ka guurna. Marka hooyo zawjo iyadaa ajaanib ka ah, waxeeda sii xoolaha afaraan ka dhisnay. Afar maxaa rubuca? Hal, farta ka saar. Maxaa soo haray? Saddex. Hooyada thuluthka, thuluthulbaaqi saas waa. Zawj hadda zawjiya markoo baxay soo haray baaqi naqahay, moogtahay? Ama islaanta qofkan ajnabi wixiisa baxay soo haray. Idan xoole afaraan ka dhisnaa niri, zawja halkeeday qaadatay, maxaa noo soo haray? Afar. Afar maxaa u thulutha? Hal, farta ka saar. Maxaa soo haray? Baaqi labo, farta ka saar. Idan dariiq asalkay ku timid oo ah lidakari mithl xad lunhayayn. Culamadu marka waxay dhaheen mas'aladan hadda dambe hooy waxay qaadato waa rubuc, sababtoo ah afar xoolo loo qabay halka qaadato waa rubuc almaal. Mas'aladii horena waxay qaadato hooy waa sudus. Marka maxaa thuluthulbaaqi loogu baxshay? Waxaa loogu baxshay dhaheen qur'aanka kuma jirto hooyo rubuc, ahlu rubuc ka mid maaha. Hooye markay ay sudus qaadeenoo waa inay farac waaritha ama walaal tacadud ay joogaan, intiba ma aha. Haddana qur'aanku waxaan ku qorayn in magac loo dhigo ay dadku ka sheexeen. Marka ta'adua meel qur'aani a wax loogu baxshaa la yidhi, hooyo waxay qaadeen inay thuluthulbaaqi ay yihiin, wailaa asalka waxay qaadatay rubci sudus waa. Hadda waxay kala qaadatay masalada dambe oo zawj uu dhintana rubcay qaadatay, masalada hore zawjada dhimatana sudus ay qaadatay. Marka ta'adua min alqur'aani a waxaa loogu baxshay thuluthulbaaqi. Idan labadaas masalo oo qawaacid caadiga qariibka ku ammaane inta marka taas maadaama qariib aan u bixinay ay ka baxsan tahayo shuruudda hooyada, waxay noo naqay laba. Marka hooya marka maxay ku dhaxashaa? Tus ku dhaxashaa masalada shaadka maahane oo qawaacidda khilaafsan haddii ma ahane. Hooya maxay ku dhaxashaa?
Thuluth waxay qaadan kartaa inaan farac waarid uusan joogin, walaala tacadud uusan. Kitaabkan akhrina marka. Ayib, wathuluth thuluthkii fardul umma hooyo faradkeed waay. Kelimada markaan irthi fasiraynay ama markaan nis joognayo ama rubc joogno, warubuc yani fardul ummi xaytu laa aan dhehayna iyo maxay ahday, sax waay, warubuc fardu zawji in kaana maca markaan dhehayna, niska markaan joogno fanisfu fardu khamsati afraad markaan dhehaysa, waxaan ku fasirnay oo shuraacdu ay ku sharxaan, ay yidhaahaan masdarkaana ism mafcuul lagu fasiraa. Tanna waa lamid. Marka la fasirayo, marka ism mafcuul fasira, waxaad leedahay waa thuluth thuluthkii fardul ummi hooy kii loo farad yeelo waay, ay mafruudu mid loo farad yeelo waaye, lilummi hooyadii lam tamliga ay maaha. Idan thuluthka waxaa loo farad yeelay hooya loo farad yeelay goomay xaysu meelo laa walada ilma mawjuudun oo sahel laadan laafiyat ljinsi waa marka khabarkaa maqan. Xaysu meelo laa walada sida badanna fi ljinsi khabarkeed sida badan waa macnaha banaanka lama keenay sida badan macnaha waaya. Xaysu meelo laa walada wiilo ilmo dheh, laa walad walad marka la iska idlaaqo waxaa la yidhi mid ku xudhaa la yidhaha gabadh wiil la soo hosgelaya. Laa walada caruuru mawjuudun aysan mid joogta, walaa min alikhwati walaa xaggoodna jamcun uusan joogin oo jamcigaasoo duu caadadin tan u saxa laadan damba iyadoo laafin jinsi ma ah, sababtoo ah iyada isimkeedu waxaa yani waa la kala dhex galay marka batala camaluha laa fiiha qowlun walaa macnaha fi lamid taha saas waa. Walaa jamcun jamc uusan joogin jamcigaasoo duu caadadin u saaxiiba oo min ikhwati walaala ah marka bayaan waa. Ayib, marka hooyo shuruudii isaa kuu sheega xaysu laa walad walaa min akhdi jamci duu cadad ku yidhi. Xaysudaas waa tii oo yani taqyiidiye waa xaysu dhow macnay ku timaadaa, taqliil waa ku timaadaa, idlaaq ku timaadaa, yani taqyiiday ku timaadaa. Marka qeyd waayo hooyo marka ay qaadahee thuluth waxaa qeyd ah inaan ilmo aysan joogin macna sida ugu jooga. Xaysu meelo laa walada caruur wiil mawjuud yaa dhihi laa walada caruur dheh mawjuud uusan mid jooga, walaa min ikhwati xaggoon jamc uusan joogin jamcaas duu cadad u saaxiiba waay. Waa dhammaatay. Jamcun marka la yidhahdo meeshaan dee jamc aqalul jamci waa ithna marka inta la joogo saa soo tilmaana saas waa asaa kuu sheegay. Marka jamcigaasoo raba inuu kaa daaweeyo. Wadaalika taska thinayni laba walaala ah, aw thintayni macnaha laba walaalo dakara waa, aw thintayni ama laba gabdha laba walaalo ah oo macnaha oo unfa ah waa, macnaha ukhtaani waa, aw halaathin ama saddex waaye. Xukmu dhukuuri ragga xukunkiisa fiih fi ljamci kal inaas waa kula to oo hooyada yani wiilal markay joogaan keliya oo walaala ah iyo rag markay joogaan macnaha gabdho oo walaala markay joogaan dakarnimadooda iyo isku mid waa. Sheikhu marka ithnayni laba wiila iyo thintayn laba walaalaha gabdha ah oo halaatin waxaa meesha imaan kartaa laba gabdha hadday wiil gabar yihiin ama khonsa yihiin ama makabaxe marka waa soo hosgele oo ilaa 14 suurad meelahaasaa la sheegaa. Yani maalan hadda meesha sheikh wuxuu sheegay laba wiil iyo laba gabdhood, wiil iyo gabar waa lamid, laba wiil iyo hal gabar waa lamid, gabar iyo macnaha iyo khunsa hal khunsa waa lamid, laba khunsa waa lamid, wiil iyo khunsa waa lamid, haluma jara iska tanwiici waa isku mid. Yani waxaas ma fi daaci inaad tirsa ma fi daaci. Ahami shay ama khunsa ha noqdo ama rag keliya ha noqdaan ama gabdho keliya ha noqdaan ama ha isla jaraane jamci le u dara bis jamci u dara laba wax ka badan in la helo walaala. Xataa culamadu waxay yidhahdaan hadday raa maxjuubin ha noqdaan ay kol la xijaabay oo xajm bishakhs uu ku dhacayo xataa hooyada waa ta'hiirihayaan. Xajbiga uu tegi doona wuxuu kala baxdaa xajman bilwasfi iyo xajman bishakhsi. Xajm bilwasfi waxaa waa maanicdi. Xajm bilwasfi qofka ku qumo ta'hiir male, wujuudu ka cadamihi waa مثلا ama riqi u noqday ama qatli yimid ama ikhtilaaf diin wiilkii ama walaalkii gaal ah ta'hiir male oo marka qofka marka ku dhaco xajm bilwasfi wujuuduhu ka cadamihi waa. Xajmiga la sheegaa hooya dhib u keeni karaa hadduu raa maxjuub ahaan aan leenahayo waa dadka markay noqdaan walaaluhu maxjuuban bishakhs. Maalan qofaa dhintay wuxuu ka tegey hooye aabbo iyo walaalo oo batay saddex walaalahan aabbaa jooga wax ma leh xujma u tegi doonaa ee aabbahana ceyrihay haddana hooyada dhibay u keenayaanoo haddausan walaalaha joogi lahayn hooyo sudusay qaadan lahayd soo maaha. Walaalihii walaalaha jamca joogaan leeyahay hooyo sudusay macnaha walaalaha haddii si joogi lahayn thuluthay qaadan lahayd, walaalaha haddii si joogi lahayn hooyo thuluthay qaadan lahayd. Maanta walaalahan joogitaankooda ay sudus ku tagtay haddana ay kuwaa la xijaabay oo xoolihii aabbaha qaada xoole macnaha xoolihii marka lixaa lagu dhisaa hal sahmay qaada inta kale aabbaha qaadahay. Walaalihii marka ay hooyo dhib u keeneen waa la xijaabay yihiin aabbay maslaxo noqotay. Haddaysan joogin hooyo thuluthay qaadan lahayd macnaha thuluthay qaaday asna thuluthaan u qaadan lahay. Marka walaalahan ama ha la xijaabo ama yaa la xijaabin marba hadday ku tacadudaan hooyada thuluthay ka wadaayaan sudusay geeyahayaan. Saas waa saas waa.
Marka walaalahan ama hala xijaabo xajb binaqs hooyada. Marka walaa hadday ay de walaala joogaan, hooyada waxay gelihayaan xajbu nuqsaan, xajbi la yidhaha xajbu nuqsaan, oo ay dee thuluthaheed ama ilmuhu ama ilmaha laftirkooda ama ilmaha markay joogaan hooyadii xajbu nuqsaan waa tegi doonaan. Xajbi wuxuu kala baxdaa, wuxuu kala baxaa xajbu xirmaan iyo xajbu nuqsaan. Xirmaan marka eber waxa dhan lagaa ceyriyay, walaa hadda aan mithaalkan sheegin oo kale. Xajbu nuqsaan waxa wixii badneed, yani over xadayhi aa laga yareeyaa, meesha ay thuluth qaadanaysa sudus tege. Marka xajbu nuqsaan ay gelihayan macnaha saas waa. Saas waaye. Wathuluth thuluthkii fardu lummi waxa mafruudun lilummi xaythuma laa walada mawjuudun walaa ibn jamcu kathnayn. Waa dhamaatay. Waxaa wuxuu kaloo ku yidhi kathnayn xukmu dukri fi kalinaas walaa ibnu ibnin. Ibnu ibnigaana wuxuu kusii qayday xaythu laa walad. Walad marka la yidhaahdo, yaa luqawiyiintu waxay isku haystaan walad qofkan wuxuu dhala keliya miya mase wuxuu sii dhala soo gelaya? Xaythu walad mid waa la isku waafaqsan yahay, midkan wuxuu dhalay inay walad yihiin waa la isku waafaqsan yahay, laakiin wuxuu sii dhalay ma soo gelaya ma soo geli maayaan? Dood saasaa jirta. Dooddaasoo kaa saaraa isagoo ku yidhi sababta waxaa laga yaabaa inaad qaybta kale aad ku qanacsan tahay oo waladkaasu inuu ilmaha midka wuxuu dhala keliya ay tahay, taasuu kaa ta'thi oo macnaha kaa daaweeya. Isagoo ku yidhi walaa ibnu ibna macaha aw bintu, walaa ibnu ibni wiilka wiilkiisa maca hooyada jirka inuusan joogan waayo, oo bintu bintulibn inuusan joogan waayo. Marka shaki o dhama ka saarba waladkaasoo kii midka dhal keliya haddaad qaadatay, wiilka wuxuu sii dhalana waa kula mid wa oo hooyada waa ka xijaabaan xajmi nuqsaankaasoo geli oo geli karaya macnaha. Intaas markii la waayo, fa farduhaa hooyo faradkeedu athuluthu thuluth waaye, kamaa bayantu saan kuu caddeewa. Thuluthii qaaday hooyo, waa dhammaatay. Masalada qaraaweyn hadda soo sheegay oo hadda ku gala. Idan hooyo waa soo ogaanay, laba shardi ayay thuluth ku qaadan kartaa oo ah farc waarid inuusan joogin, walaa tacdud usan joogin. Hooyo walad weysay, markaas ka qabso. Hooyo walad weysay, waladaa walad weysay, walaa tacdud weysay, thuluthay cataa yidhahan ka soco. Masale marka aan idhi qariibka ahayd ama shaad ama qariib dhehe oo gaarka ahayd oo aan shuruud aanaan ku tirin, bacdul yani ragga fardiyiinta qayb ka mid a hooyada shuruudda waa saddex ay yidhahaan, oo maxay ku daraan? Waa laa takuuna macnaa inaysan cumaryateen aysan naqan ay ku daraan macnaha. Marka waa taarifta iska qaada macnaha ka soco. Wain yakun kaanada hoose tii taamada hayaa, wain yakun duu cusranti fanadira lamid taha. Wain yakun wain yuujad haddii la helo zawjun zawj iyo umun hooyo, fa thuluthu lbaaqi thuluth baaqiya muratabun loo habeeyaa oo loo sugaa hay lahaa hooyadii. Waa ijmac. Marka saas waa soo dhexsiinay masale lixi ka dhisme. Hooyada markii zawjka wixii la siiyo thuluth baaqi la siihaa hooyada. Marka saas waa macnaha. Wain yakun wayuujad haddii la helo zawjun wa umun fa thuluthu lbaaqiya lahaa hooyadii muratab loo habeeyaa. Waa dhamaata. وهكذا waxaa koola taha alamru haakada khabar mubtada maxduufin. Alamru haakada arrintu waa saas maca zawjatin zawja jirka haduu yahay, macnaha zawjka beeskiisa hooyada aabaha wax la jooga hadday zawjo yihiin oo markaan zawj oo dhintaa laga jeedaa, macnaha zawja iyo um iyo abay noqdaan macnaha uga jeedaa. وهكذا والأمر هكذا arrintu waa saasoo thuluth baaqiyay qaadahee maca zawjatin zawja la jirka in yalaal qabo iyo fasacdi wax ka badan, zawj iyo zawjaad iyo saddex laba zawj laba iyo afar zawj iyo saddex isku mid waa macnaha. وهكذا الأمر هكذا arrintu waa saas hooyo thuluth baaqiyay qaadahe ahi maca zawjatin zawjada jirkeed iyo lala qabo waa yani hooyada markay zawj iyo zawja markay zawjka booskiisa ay zawj joogto macnaha. Falaa takun ha ahaanin qof yahay qofka macnaha qofka oo taalib cilmiga, falaa takun taalib cilmi ha naqanin can alculuumi cilmiga qaacida masaxi ku siiha cilmiga ka fariisanin. Taarik shaarixuu ku fasira wuxuu leeyahay taarikan laha kasala, yani talaada macnaha waxbarashada cajis ha uga tegin. Dabcan cilmiga uu kuu sheegan waa cilmi sharci. Cilmi haddii la iska idlaaqo cilmi sharciga ku dhacaa, kuwa kale laakiin waa waxay u baahan yihiin qeyd. Marka cilmiga ha uga tegin waaye kasal uga tegin. Falaa takun can ha ka fariisan macnaha ama takabur ha uga tegin. اثنان لا يتعلم المستحب متكون dhihi jira. Marka takabur uga tegin, kasal uga tegin. Falaa takun ahaanin can culuumi culumta sharciga qaacidan mid ka fariisa. Waa dhammaata meeshaas. Marka waxaan kusoo dhamaynay hooyo. Ikhwa lum u tago. Ikhwa lum waxaan nidhi saddex shardiyay leeyihiin: asal dakar inuusan joogin, farac waarid inuusan joogin, ayakuna inay bataan. Saddex shardi ku qaadan karaan. Yani ilaabin habaa dabaza baadiyaan joognayaa wallah wax ku dhexlaysa habaa dabaza iska ilaabin ka soco. Wahuwa thuluthkii lithnayni laba ayuu u sugnaad, ow thinte laba wiilal ah macnaha oo laba ikhwa lama uga jeedaa oo laba ah, ow thintayni laba rag laba gabdhaa oo min waladi lummi ah, hooyada ilmaheeda, min waladi lum hooyada ilmaheeda. Walad oo ka cabiray kalkaan walad lum. Marka wiilkii iyo gabadha soo isgalaya Waa min walad alummi, hooyada wiilkeeda. Taas waa la isku waafaqsan moogta. Waladku qofka wuxuu dhan walad waa la isku waafaqsan, laakiin walad ibnu ibni oo soo raacayo waa war ka jira moogta. Marka walad ummi ku yiri wa huwa thuluthkii lilithnain laba u sugnaado, thintayn laba walaal ahaa moogta, dakar waa aw thintayn ama laba oo haween ah macnaha, oo min walad ulum bigayri mayla been la'aan. Wahaakada walamru arrinta haakada taas lawa saasaa lamid wa. In kaharuu hadday bataan aw zaaduu owdaan macnaa waa waay dheheen oo zaadadu kathro isku mide ta'kiid uga jeedaa. In katharuu wazaaduu saas waa macnaa ta'kiid waa. Ama ha bataan ama sii bataan, laba ha ahaa yani laba iyo kun isku mid wa markaasay bataan. Famaa zaaduu sahay uma sugnaanin ama jicsin lahum walaalihii fiimaa siwa thuluth, thuluth wax ka soo hara. Hadday si kastay u bataano thuluth wax ka badan heli maayaan. Labo, saddex, afar, shan, lix, intay ka badan iska bataan, thuluth wax ka badan la sii maayo waa. Haddana masale kale, watastawii waxaa eg oo isku mid ah alinaathu iyo wadhukuuru fiihi fi thuluth, waa isku mid, macnaha thuluth la qaadahayaan. La dhihi maayo waa simantihiinoo rag iyo wiil mid usaati lidakari mithl xadul uthayatihin la dhihi maayo waa. Oo waxyaabaha ikhwal la shaadkiina ka mid tahay. Watastawii waxaa sima alinaathu iyo wadhukuuru fiihi fi thuluth waa u sameeyeen waa kamaa qad awdaxa almastuuru, sida sharciga u caddeeyey waa sharci soo loo sheegaba, sharci soo loo sheegaba macnaha thulutha iska qaadahaya way tastawi. Marka waxaa jira bacdu alxaalaat oo ikhwa liumma ayaka uga duwan yihiin dhaxalka inteeda kale. Yani waxaa jira xaalaad oo maalan waxaa ka mid ah hadda middan sheekh inoo sheegaho kale, wuxuu leeyahay markay wax qaybsanayaan lidakar mithla loo dhigi maayo ilaa shan xaala la gaarsiiya, ilaa shan xaalo aa la gaarsiiya. Xaalada hore waxaa waaye dakarhum ka unthahum, saad uu sheegaa, watastawi fiihi alinaathu wadhukuuru. Marka la xalsiihaayo dadka marka yani waxay u kala duwan yihiin fi xaalat alifraad, dad kale waa uga duwan yihiin, xaalat aljamc dad kale uga duwan yihiin, xaalat dalli dad kale uga duwan yihiin, imaashaha macnaa qabka ku yimideen aan cadayno, xaalad infiraad dad kale uga duwan yihiin aa marka dhaxalka la joogo walaala ikhwa lumka laga hadlo hayaa. Maalan qof markuu dhinto oo ka tago wiilkiisa xoolaha dhan uu qaadaha, akhli um hadduu tago hal hadduu suduskan basa kariyo. Maalan qofaa dhinta haddana wuxuu ka tegay bintadiisa nisulmaali qaadahe, haddii boos ama hadduu noqdo ukhtali um hadduu noqdo ukhtali um hadduu noqdo sudusay qaadahe. Idan xaal ifraad dadka kale haddii macnaha xaal ifraad dad kale uga duwan yihiin oo dakarkiina xoola dhan wadu qaatay, qofaa dhinta wuxuu ka tegay walaalkiis bas uu ka tegay xoola dhan uu qaadaha, walaalkiis oo ama shaqiiq ama liaba wuxuu ka tegay walaalkiis oo ku hooyo ah hal xaba sudus uu qaadaha la mid maaha. Idan xaal infiraad dadka kale waa uga duwan yahay, xaal infiraad ikhwa lumka dad kale uga duwan yihiin. Sidoo kale xaalat aljamc waa uga duwan yahay iyakuna markay isu yimaadaan, xaal ijtimaac dheh, xaal ijtimaac markay isu yimaadaan oo maalan ibniga iyo bintiga meydku dhalay waxay u qaadahayan lidakari mithl xadul unthayayn. Inta laakiin waxaa lagu yidhi watastawi fiihi alinaas walfahum shurkaa fi thuluthi, waa isku mid saas waa. Waxay kale uga duwan yihiin xagga imaashaha, yay ku yimid yaa keena hooyo, hooyaa keenta. Dad kale waxaa lagu yaqaanaa dhaxalka dadka waxaa lagu yaqaanaa maalan hadda wiilkoo kale u tag, akhli umkaa u tag. Dad kale waxaa lagu yaqaanaa nin kastoo naa ku yimaada dhaxal ma leh. Maalan hooyada aabaheed, hooyada aabaheed dhaxal ma leh, sababtoo ah wuxuu ku yimiday unthuu ku yimiday. Okay, bintadii miidka uu dhalay dadka keentay, ibnulbinti dhaxal ma leeyahay? Dhaxal ma leh. Laakiin ninkan hooyaa keentay dhaxalow leeh. Nin kastoo marka untha ku yimaada dhaxal ma leh ilaa ikhwal akhli um maahane. Waa qofka ragga ah oo keliya ah oo haddana haween ku yimiday, untha ku yimid ee dhaxal yeesha, dad kale uga duwan yahay. Ayib, wuxuu kale uga duwan yahaa la yidhi qof kasta waxaa laga yaqaanaa qof qof ku soo dhowaada, qof kastoo waasita dhaxal ku yimaado xajaba tilka alwaasita. Yani maalan aabbaha aabbihiis iyo aabba hadday isu yimaadaan, aabbaha hantida qaadahay, aabba aabihiis wax ma leh. Maxaa jira? Awow wuxuu ku yimid aabbe, idan waasiduu ku yimid, waasidaasaa joogta xajabatu. Maalan ibnulibni ibni ibnu ibnigaasu waasiduu ka yimid oo ah ibniga. Marka waasida kasta taxjub, waasida kasta wax kastoo waasida ku yimaado waasidadaas ayada xijaabe. Maalan akh shaqiiqa iyo ibn akh shaqiiqa hadduu joogo, ibn alakh waasiduu ku yimid akh shaqiiqa wa hadduu joogo wax ma leh, saasa lagu yaqaanaa. Ayaku hooyoo joogto, hooyo ku yimid ayaku sooma hooyaa keenta, hooyo joogto ay wax dhexlaayaan. Saas hooyo dadka xijaabka ka mid maa. Hadda hooyada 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 waa cayrihi, Sababta waa sida ayadaa oo ceyrihi akhul umka, laakiin maya, ikhwa umka maya, waa qaadahayaan. Waa xaalaadka ay uga duwan yihiin dhaxalka intiisa kale, waa ikhwa umka. Waxaa haddana xaalaadkii la gaariyin lamid ah, hooyadii ayada keentay waxay gaarsiin karaan xadbu nuqsaan, oo hadday hal ikhwa lium laba hadday noqdaan, hooyada iyadaa keenta, ma ogtahay? Hadda wax kala joogin oo hooye akhul um isla joogaan tacaduday, walaa tacadudaa laga fiiriya, asaga waxay geyhayaan sudus, xadbu nuqsaanay gelihayaan, hooyada dhib keenayaan. Xataa bacda xaalaad waxaa dhici karta ikhwa lium inay hooyada inta wax gefsiiyaan ayakoona aysan wax qaadan. Taa misaal soo sheegeen oo kale, yani ay ka tacadud, hooyo aabba isla jooga iyo ikhwa lium, ikhwa lium wax ma qaadan karaan, aabbo jooga soo maaha. Hooyadii waa loo fiiriya, waxaa leeyahay walaa tacadudaa jooga, ayadaana keentay, ikhwa lium waa ayadaa keentay, labay gaareen, hooyadii dhibay u keeneen kalkan, ayadana ku timaday, waa aabbihi ceyriyey xoolii. Marka lix laga dhiso, yani macnaha ila heshiisay tegay moogta, walaa tacadudaa ku moogta, lix marka la dhiso hawada la siiyo, shanta kale aabbihi qaadaha, ayday ku yimid, ayday dhib u keeneen. Marka xaalaadkaas ayay ikhwa lium dadka uga duwan yihiin la yidhahdaa. Ayib. وتستوي وحاسن الإناث والذكور كما قد أوضح المسطور في الثلث وايا عليه، كما قد أوضح المسطور، سيدة مسطور كان لسيدة رأي القرآن كان لو جادا، فإن كان هاي فإن لم يكن له ولد ورث أبا كسع معناه فهم شركاء في مش معناها خلقوا dhexdeeda waa. المهم hooyadii marka المهم marka intaan kusanaynaa ashkadan sudus ku daro badaha aslaan. Hada wasala wasalaam ala Maxamed wa alihi wasaxbi wasallam.